7 waxyaabood oo xaaraana balse anaga caadi aan ka dhigano. Lambarka koowaad, ciyaarta ludaha. Ludaha iyo ciyaaraha kaleenta ee waqtiga lagu lumiyo waxay dhaawacaan xasuusta iyo waqtiga lagu kulmi lahaa Qur'aanka ama ducada. Shaydaankuna waxa uu jecel yahay inaad ku mashquusho wax aan faa'iido lahayn. Lambarka labaad, kaftanka lagu dhaawaco dadka. Kaftanka xaddhaafka ah ama lagu aflagaadeeyey qof kaleenta waa dembi weyn. Qofka aad maanta ku qoslaysa laga yaaba inuu Alla hortiisa kaaga sharaf badan yahay berito. Alla subxaanahu wa tacaala Qur'aanka suuratu Alxujurat aayadda 11aad waxa uu ku leeyahay: qoom yaysan qoom kaleenta ku jeejeysin, wax laga yaabaa kuwaasi inay kaga sharaf badan yihiin Alla agtiisa. Lambarka saddexaad, ciyaarta jeeska. Inkastoo ay u muuqato ciyaar aqli ah, jeeska waa mamnuuc haddii qofku uu ka mashquulinayo salaada iyo ama xuska Alle. Islaamkuna wuxa uu jecel yahay aqoon faa'iido leh, balse ma ogola waqti lagu luminayo wax aan faa'iido lahayn. Lambarka afraad, saaxiibtinimada jinsiga kaleento. Qofka ragga ama dumarka ah ee xiriir saaxiibtinimo la sameeya jinsiga kaleento wuxa uu u furaa dariiq shaydaan. Saaxiibtinimada aan xadka lahaynna waxay dhalisaa dareen, dareenkuna wuxa uu keenaa dembi. Lambarka shanaad, xiriirka xaaraanta ah. Jaceylka aan nikaax ku salaysnayn waa dariiq shaydaan, wuxuu burburiyaa qalbiga, wuxuuna kaa fogeeyaa Alle. Jaceylka dhabta ah waa mid Alle dartii lagu dhammeeyay nikaax iyo barako. Lambarka lixaad, sigaarka iyo veebka waxay dilaan jirka, taas oo ah hadiyad Alle bixiyey. Islaamkuna wuxuu uu reebay wax kasta oo nafta waxyeeleynaysa. Qofka caafimaadkiisa dhowra, Alle ayaa qalbigiisa dhowra. Lambarka toddobaad, geedka Krismaska. Geedkaas ma ahan dhaqan islaami ah, waa calaamad diin kaleento. Muslimka dhabta ahna ma raaca dhaqamada kaleento ee ku salaysan diimo kale. Quruxda muslimka waa inuu ilaaliyaa qoonsigiisa.